Maqaamkaygana ma aha, laakiin mar haddii la ii yeeray, waxaan rabaa inaan ku biiriyo codkayga akhyaartii hadashay ee saraakiisha iyo mas-uuliyiintaba leh, kana hadashay cadaaladda. Waxaan is leeyahay cadaaladda waa asaaska ay ku taagan tahay dowladnimada. Haddii la adkeeyo lana hagaajiyo, waxaan is leeyahay waxay horseedaysaa dadka inuu kala nabad galo. Sideedana markaan dalka rabno inaan dhisno, waxyaabaha ugu waaweyn oo la raba in focuska la saaro cadaaladda kow ka ah. Maxaa yeelay haddaysan cadaalad jirin, dhibaatada taagan ee aynu ku jirno kama bixi karno. Marka hay-adaha cadaaladda u taagan oo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan iyo qudaadaba, waxaan usoo jeedinaynaa inay cadaaladda ay idbaha u dhigaan, xoojiyaan. Ciidamadoo kale, ciidamada dalku uu leeyahay kulligood waxay u adeegaan cadaaladday u adeegaan. Inkastoo booliisku uu law enforcement element yahay, haddana haddaanan cadaalad la helin, amnigii qalqal baa ku jira. Marka cadaaladda marka koray ka bilaabataa oo madaxdaa bilowda. Cumar ibnu Khadaab waa idinka arkay taariikhda, asagoo geeliisa la jiraa nimankii Furus ama Ruum ka yimid ay u tageen wafdiga ahaa. Markaasay dhaheen: "Cadilta yaa Cumar fa aaminta wa nimta." Marka cadaaladda koray ka bilaabataa, waa national character waay, waa dabeecad la raba inay kor ka imaado, ay hoos u timaado. Hadba waxay ku xidhanta marka habdhaqanka madaxda wax hogaaminaysa, sida ay cadaaladda u ilaalinayaan, sida ay midnimada dadka iyo wadajirkooda, because mas-uuliyadda iyo wax aan u adeegayna dadkaa iska leh. Dadka hadday naga arkaan annaga inaan nahay symbolic for justice and fairness, wixii marka waxay noqonayaan wax oo ma ogtahay la isaga daydo oo dadka ay u hoggaansamaan. Sideedana ummad markay cadaalad hesho way horumartaa, way noolaataa, waxay noqotaa ummad gaarta ujeedooyinkeedii ay hiigsanaysay kuna guuleysatay amnigeeda. Marka mawduuca mawduucayga ma aha. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Wasiirka iyo madaxda garsoorka cadaaladda Soomaaliya waa idin salaamayaa, heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo macalinkaygii oo fadhiya, Ustaad Xaydar. Fursada ii tahay oon dhowr sano arkin inaan salaamo. Waxaa fadhiya taliyihii hore booliiska, sareeye gaas Injineer Americo. Dhammaan akhyaarta fadhida iyo Liibaan Cali Yarow saaxiibkay isagana, kulligiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Iyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha.